Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV, waxaadna kusoo dhawaataan daawadayaal barnaamijka Xog Waran oo alaabaan idinku soo gudbino dhacdooyinkii ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha lixaad, sanadkuna waa 2021-ka. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkan Xog Waran waxaan ku eegi doonaa weerarkii lagu qaaday madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sidee markaasi loo soo abaabulay shirqoolkii dilka ahaa ee la doonaya in lagu khaarijiyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa khasaaraha ka dhashay weerarkii ciidamada dowladda ay ku qaadeen madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey, faahfaahino laga helayo isku day dilkii markaasi maanta uu ka badbaaday madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan isla eegi doonaa. Xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu ka hadashay dilkii maanta uu ka badbaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sida markaasi dilkaasi uu u dhacay dowladda ayaan eegi doonaa. Siiba waxaa ka hadlay wasiirka cadaaladda Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaana isagu markaasi falkaasi ku tilmaamay in uu ahaa mid markaasi shil ah. Qodobadaasi qaar kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Waran, balse intaan guda gelin daawadayaal qodobadaasi qaar kale oo faahfaahsan, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay anaga hilmaamin subscribe, maleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalkan uu soo gaaro. Asxaabta waa la wadaagi kartaa, wixii afkaarhana qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad uga falcelisaan wararka iyo warbixinada aan soo gelino. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabo warbixinta ugu horeysa. Wararkii ugu dambeeyay ayaan isla eegi doonaa. Waxay sheegayaan in xaaladdu ay markii dambe caadi kusoo noqotay kadib markii tacrishad ay ka dhacday meel ku dhow xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Israsaaseyntan oo u dhexaysay ciidanka asluubta ee ku sugan agagaarka maxkamadda gobolka Banaadir iyo ciidan la socday madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxay ka dhacday afafka hore ee maxkamadda gobolka, iyadoo ay markaasi ka dhasheen khasaare dhaawacyo ah oo markaasi ka dhashay weerarkaasi. Haddaba daawadayaal, laba askari oo ka tirsan ciidamada asluubta ayaa waxay Dowladnimo TV ogaatay in ay ku dhaawacmeen iskahorimaadkaasi. Dad goobjogaal ah iyo xubno kuwa ammaanka ayaa waxaynu xaqiijiyeen in askarta ku sugan kontaroolka kawaanka malayga ee degmada Xamarweyne ay rasaaseeyeen gaari aan xabadda karin oo uu saarnaa madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna markaasi jawaab kala kulmeen gaari Cali Bilaa oo la socday kolonyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka amniga Galmudug, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaana markii dambe ka hadlay isku daydil oo uu markaasi ka badbaaday madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa wasiir Fiqi sheegay in tani ay markaasi culays ku tahay heshiiska nabadeed ee magaalada Muqdisho lagu gaaray, islamarkaana xal iyadoo aan la gaarin haddana mar kale la dareemahayo adeegsiga ciidamada qaranka, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi mar uu qoraal soo dhigay wasiir Fiqi: ciidamo ku sugan agagaarka maxkamadda gobolka Banaadir ayaa rasaasiyey baabuur uu la socday madaxweyne hore dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku bilaabay rasaas. Ma ahan markii koowaad oo ciidamada halkaasi ku sugan ay weeraraan mas-uuliyiinta waddadaasi marayaan, waxaana markaasi laga sugayaa ra-iisul wasaare Roble inuu tallaabo deg deg ah oo sharciga waafaqsan uu ka qaado ciidamadaasi iyo cidda markaasi ka dambeysay amarkaasi lagu weeraray madaxweyne hore dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Weerarkii galabta ayaa noqonaya kii saddexaad oo markaasi lagu beegsanayo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ku soo beegmayo markii la xaliyey xasaradii ka taagneed magaalada Muqdisho, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Haddaba weerarkaasi lagu qaaday madaxweyne hore dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa laga helaya faahfaahino kala duwan. Faahfaahino dheeraad ah ayaana laga helay rasaas markaasi lagu furay kolonyo uu la socday madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegay in hal askari uu kaga dhaawacmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana rasaas badan ay haleeshay gaari uu saarnaa madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, balse uu ku badbaaday in gaariga uu la socday uu ahaa gaari markaasi aan xabadda karin. Ciidanka asluubta ee ku sugan kontaroolka ayaa iyagu markaasi waxay rasaas markaasi ay ku fureen kolonyo uu la socday madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona markii dambe ay xabad isqabsatay ilaa iyo maxkamadda gobolka Banaadir.
Isla arrimaha markaasi shirqoolkii uu ka badbaaday madaxweyne hore dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ku guda jirnaa weli. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur, oo ka hadlay rasaas galabta markaasi lagu furay baabuur uu la socday madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay ahayd shil oo aysan markaasi ku talagal ahayn, islamarkaana loo xil saaray guddi soo baara siday wax u dhaceen, kaasi oo uu horkacayo taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Maanta waxaa dhacay shil dhex maray ciidamada asluubta ka tirsan iyo ilaalada madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ahaa shil si khaldan markaasi u dhacay. Waxaana shacabka Soomaaliyeed u sheegaya in ciidamada asluubta aysan si ula kac ah aysan u weerarin madaxweynihii hore dalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu yidhi wasiir Cabduqaadir Maxamed. Isagoo sii hadlay ayaa waxa uu yidhi: arrintaasi hadda waxaan u xil saarnay guddi uu taliyaha horkacayo. Cidda ay ku caddaato khalad noocaasi oo kalena waxaan horkeeni doonaa sharciga. Qaladkaasi oo kale in uusan nagu soo laabanin waan ku dadaalaynaa. Sida loo maamulayo baraha kontarool waana ka wada hadalnay taliyaha, waana markaasi la hagaajin doonaa. Waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan in ciidamada mas-uuliyadda ay saaran tahay. Qalad waa dhici kara, laakiin muhiimaddu waa in markaasi laga daba tagaa oo la saxo khaladkaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan uga mahadnaqayaa sida uu u xakameeyey arrintaasi, waana ka raaligelinaynaa falkii maanta dhacay, ayuu yidhi wasiir. Kolonyo uu la socday madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa mar qura la huwiyey rasaas xoog leh, waxaana markaasi la sheegay in ilaalada la socday madaxweyneha aysan rasaasta markaasi jawaab ka bixinin, sida markaasi aan xogta ku helay, taasi oo baajisay iska horimaha dhex mara ciidamada madaxweyne hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa asluubta. Wararka qaar ayaa waxay intaasi ku daray in rasaastan markaasi lagu furay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aysan wax khasaaraha ka dhalan, kadib markii uu madaxweynaha amray ilaaladiisa inay isxakameeyaan, islamarkaana aysan ka jawaabin rasaastii lagu furay. Waxaana la sheegay in xabadda ugu badan ay ku dhaceen gaariga madaxweynaha oo ahayd mid markaasi aan xabadda karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka yimid shir markaasi nabadgelyo oo ka dhacay Hotel Elite oo markaasi xeebta ku yaallo, isagoona u socday shir ay markaasi lahayeen midowda mucaaradka xilligay ciidamada markaasi ay ku fureen rasaasta. Waxaa xusid mudan in goobta lagu rasaasiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kol hore markaasi lagu rasaasiyey kolonyo la socday Imaam Maxamed Yuusuf, midaasi oo uu hore markaasi raaligelan uga bixiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble. Waa kan wasiirka cadaaladda mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo arrintaasi ka hadlay, isagoona madaxweynaha iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ka raaligeliyey shilkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
Maanta waxaa dhacay arrin shila oo ka dhacay Jabuuti ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay joogaan, oo uu shilkaa qabsaday madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo dhammaan dadka aan ka raaligelino shilkaas. Shilkaas oo meesha ka dhacay ay tahay kawaanka malaayga, oo ahaa dee shil aan lagu talagelin oo si qaldan u dhacay oo ciidamadu ay isku dhaceen. Waxaan rabnaa in la ogaado oo ay shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan in dhammaan ciidamada qalabka sida iyo ciidamada, gaar ahaan ciidamada asluubta, aysan wax ku talagala ama ay maaragta aysan meeshaas ka dhicin. Ta labaad oo ay tahay shilalka meelahaas kaloo kale ka dhaca, annaga hadda waxaan u saarnay guddi baarisa ee uu taliyaha uu hogaaminayo. Wax alla cid allaale ciddii ku caddaato falalka noocaan oo kale ah inay ay maaragta khaladaad noocaan oo kale ku caddaato in la horkeeni doono sharciga, lagulana xisaabtami doono. Waxaan rajaynayaa inaan shilal noocaan oo kale dambe lagu dhicin. Sida laga yeelayo iyo hadda kadib sida loo maamulayo checkpointiyadaasna taliyaha waxbaan iska wareysanay, waana la sixi doonaa, waana la hagaajin doonaa. Laakiin waxaan mar walba rabaa in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan ciidamada amniga sugaayo shaqadooda ugu muhiimsan waa inay ay amniga meeshaasi ay sugaan. Qaladaadka bani aadanaa leeyahay, mararka qaarkood qaladaad way dhacayaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay in laga daba tago lana saxo. Annaga sixidaan u taagannahay, hagaajinaan u taagannahay. Madaxdii hore dalka usoo martay iyo kuwa hadda joogaba waa madaxdeennii. Waan uga mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh sida xilkasnimada leh oo shilkaas markuu dhacayay uu u xakameeyey oo uu maaragta uga howlgalay. Waa uga mahad celinaynaa, aadaan u mahadsantihiin.
Anagana guud ahaan waa ka raaligelinaynaa wixii cilladaha oo laga tabtay maaragta ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaan saxaynaa wax walba oo cillada ama banaanka lanoogu sheego ama sidaan oo kale markay dhib dhaco hala saxee, inaan saxnaan diyaar u nahay.
Waa ugu dambeyn, wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa lagu magacaabay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ku matali doona maamulka Puntland, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 8 xubnood. Warqadda uu madaxweyne Deni kusoo magacaabay xubnahan ayaa lagu soo socotiyey xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo oo lagu cadeey in ogaansho ay ka haysato xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan halkan kula wadaagaya magacyada xubnaha Puntland ku matali doona guddiga doorashooyinka heer federaal, ayaa lagu yiri warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Xubnaha guddigan oo ka kooban 8 ayaa waxay keliin: 1, Cabdikariin Muuse Maxamuud; 2, Muuse Cabduqaadir Ducaale; 3, Axmed Cabdi Maxamuud; 4, Caynaanshe Yuusuf Xuseen; 5, Cayduruus Axmed Faarax; 6, Cabdirasaaq Cabdulaahi Faarax; 7, Farxiya Xuseen Maxamuud; 8, Canab Xaaji Saleebaan Warsame. Guddoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhankooda xalay ilaa iyo maanta soo kala magacaabay xubnaha laga sugaya ee guddiyada doorashooyinka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa isna markaasi soo magacaabay ku dhowaad 12 xubnood oo guddiyada doorashooyinka ku matali doona maamulka Jubbaland, halka guddoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi, uu isna markaasi soo magacaabay ku dhowaad 6 xubnood oo kale ah bar xubnaha guddiyada doorashooyinka ku matali doona gobolada waqooyiga ee Somaliland. Jubbaland, Puntland iyo guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa noqonaya dhinacyadii ugu horreeyey ee markaasi qaado tallaabo lagu fulinayo heshiiskii maalmo ka hor lagu kala sixiday magaalada Muqdisho, kaasi oo meesha ka saarayo madmadowgii markaasi ragaadi hergelinta doorashooyinka Soomaaliya, si markaasi dalka Soomaaliya ay ugu dareerto doorasho markaasi loo dhan yahay. Waxaana arrimaha doorashooyinka iyo amnigana lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Guud ahaan daabadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa xog waran. Wixii warar oo kusoo kordhay qodobadaasina wararkeena dambe ayaad ku daaban doontaan. Tan iyo kulanta dambe intaan barnaamijkan kiisxigaan ku kulmi doono, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.